Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sacaada. Dhammaantiga cusubtiina welcome family, subscribe saar. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, adduunka meel walba ka joogtaan. Dhammaantiga cusubtid marka kusoo dhawaa family, subscribe saar. Subscribe dhinaciisa gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa mishaar bariis laga sameeyo, aad u macaan badan, aad u sahalsan. Insha Allah waxaan rajeynaa videoga inaan ka faa'iidi doontiin. Marka sidaan u sameynaya ayaan tusnaa mishaarada, daawasho wacan. Soo asxaabta, bakeerigan waxaa iigu jira hal bakeer oo bariis waay. Bariiskii adinka haystiin ayaa ku karsan kartiin, ay bariis adinka isticmaashin cuntada ku karstiin. Marka bariiskaas ay isticmaaleysiin. Marka hal bakeer oo bariis ayaan ku shubay sufriyada dhexdeeda. And then baaquligan waxaa iigu jira xulbo waaye. Marka xulbahana waa midka dhadhanka, waa arkaysiin. Marka 2 qaadi baro xulbo ayaan u baahanahay inaan ku isticmaalo. So marka hal bakeer oo bariis, 2 qaadi baro xulbo ayaan isku sii dhex shubay. Kadibna waxayaan sameynayaa marka labadaas shay aan isku daro and then waan sii dhaqayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin mishaaradan. Codsigiina waaye, asxaabtiga codsada mishaaro inaan u geliyo. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin. So hadda biyo ayaan ku shubay. Kadibna biyahaas hadda marka aan ku shubo, waxayaan sameynaya bariiskii xulbaa si fiican aan u dhaqayaa, wasaqa dhan si fiican inuu ugu baxo. Markaan soo dhaqa kadibna waxayaan sameynaya biyahaas ayaan ka miirayaa and then waa idin tusi doonaa sida kale aan u sameynayo. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Marka sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Soo hadda si fiican aan u dhaq, waa aragteen wasaqaas dhan ayaa kasoo baxay, biyaha dhan wasaq ayuu noqday. Marka hadda biyahaas ayaan miirayaa and then waxayaan isku sii laabanaynaa marka labaad. Soo hadda waan soo miiray biyaha, waa aragteen. Kadib hadda waxayaan ku shubanayaa biyo nadiif ah aan ku karinayo. Soo hadda biyaha aan ku daraayana adiga ilaa 5 bakeeri oo kale qiyaasiisoo biyo ayaan ku karinayaa. Marka hadda intaas biyo ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan sameynaya waan sii karkarinayaa bariiska ilaa ka bislaado. Bariiskii xulbaha zaaid inuu bislaado ayaa loo baahan yahay. Marka waan sii karinayaa. Markaan soo kariyay kadibna insha Allah meeshuu marayo waa idin tusi doonaa. Marka sidaas la socda asxaabta. Soo asxaabteeda qaaliga, marka waa aragteen sidaas ayaan ku wadaa, waan sii karinaya bariiska si fiican inuu u karo. Waa bariiskaaseyta jileec inuu noqdo ayaa loo baahan yahay xulbaha bariiska. Marka sidaas ayaan ku wadaaya, 5 bakeer biyo ayaan ku shubay, shantaas bakeer biyo ayaan ku karinaya si bariiska si fiican u bislaado. Kadibna markuu bislaado arki doontiin siduu noqonayo bariiska. Marka bariiska asigoo ceeriin ah ma la rabo inaad ka dejisid, asigoo zaaid u bislaaday ayaa la rabaa inaad bariiska markaas ayaa dabka ka saareysaa. Soo hadda waan sii wadaa, marka waan sii karkarinaya, sidaas ayaan u karinaya biyaha and then insha Allah waa idin tusi doonaa siduu noqonayo. Marka asxaabta waa aragteen, wax yariis ayuu noo karay, wax badan waqti badan ayuu noo dhimaya inuu bariiska noo karo. Soo hadda waan sii dhaafaya. Soo asxaabteeda qaaliga, waa aragteen bariiska siduu u karay, biyaha dhan qaleel ayuu noqday. Bariiska hadda zaaid ayuu jileec u noqday. Marka sidaas ayaa la rabaa. Markaa aragtid bariiska sidaas jileec u noqdo, biyahana si fiican u gursaday, marka waa arkeysaa. Kadibna bariiska xiriis ayaa gacmaha kusoo qaadi kartaa, waa fiiri kartaa siduu u jilicsan yahay iyo xulbaha haduu bislaaday. Marka diyaar waaye. Marka bariiskeeni diyaar waaye, waa aragteen. Qaadada sidaas ayaan ugu jajabinayaa. Marka bariiska markaa jileec yahay, qaadadaas xitaa markaa ku jajabiso wuu kuu jajabayaa. So marka qaadadaas ayaan ka saaray. Kadib waxayaan sameynaya bariiska waan sii qaboojinaya. Markaan qaboojiyo kadibna bariiska waxayaan sameynaya waan sii shiidaya. Makiinadaas ayaan ku shiidaya. Makiinadii adiga haystid ayaa ku shiidi kartaa, midka juuska lagu shiida hadaa haystid meeshaad ku shubi kartaa. Blenderka hal mar ayaad ku shiidi kartaa hadaa rabinne. Makiinadan sidaan hadaa haystid saan ayaad ku shiidi kartaa. So wixii adinka haystiin, makiinadii adinka haystiin ayaa ku shiidi kartiin. Muhiimka waxaa loo baahan yahay inaa oo bariiskaasita xulbaha si fiican aad isku shiidid, daqiiq inuu ahaado. Markaa cabaysid mishaarada inuu afka wax xulba ama wax bariis dhadhan inuunan kaa galin ayaa loo baahan yahay. Just waxaa loo baahan yahay daqiiq inaad ka dhigtid markaa shiidaysid. Marka aniga waa aragtay, makiinadaas ayaan ku shiidayaa ilaa uu daqiiq ka noqdo mishaarada. Markaaseytina diyaar ayuu noo noqonaya. Kadibna waxaa idin tusinaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. Marka sidaas ayaan ku wadaa, waan sii shiidaya si fiican mishaarada bariiska iyo xulbaha. Special xulbaha wax yaris waqti ayuu qaadanaya inuu shiidmo. Marka sidaas samee adinkana si fiican u shiida. Soo asxaabta, hadda waan soo shiiday, diyaar waa. Marka waa aragteen, daqiiq ayaan ka dhigay budo, sidaas ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ka dhigtid, marka diyaar waaye. Soo hadda makiinadaas aan ku shiiday ayaan ka saarayaa.
Kadibna waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono. So asxaabta, waa aragteen mishaarada siduu adeeg u yahay. Sidaas ayaa loo baahan yahay inuu ahaado, okay waaye, because mishaarada haduu zaaid biyo biyo yahay ma la cabi karo. Wax yariis adeeg ayuu ku macaan badan yahay markaa lagu cabo. So hadda markaa waxyaabahaas dhan aan sameeyey, hadda waxayaan sameynaya caano ayaan ku daraya. Marka caanaha inta aan ku daraayo, nus bakeeri qiyaastiisa caano ayaan ku daraya marka hore. Kadibna waan fiirinayaa intuu caano kale u baahan yahay. Marka si fiican aan u qasaya, caanahaas aan ku daray. Caanaha aniga zaaid aan jeclaa mishaarada caano badan inaan ku daro. Marka caanahaas hadda nus bakeeri markaan ku daro, si fiican aan ugu qasaya. Kadibna waxayaan sameynayaa, haddaan wax kale aan u baahanahay caano waan ku daraya, laakiin haddaan ku darayana insha Allah waa idin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku darayo. Marka de mishaaradeena asxaabta si fiican aan u qasay, diyaar waaye. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa wax yar oo filfil midoobka midka lasoo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa sukar ayaan ku daraya. Sukarna 3 qaado qiyaastiisa ayaan ku darsanaya. Haddaa rabtid wax badan ayaa ku darsan kartaa haddaa sukar badan cuneysiin. Haddaa sukar qiyaas rabtiin, wax yar oo qiyaas ayaa ku darsanaysaa, ama hadhow markaa qof walba baaquligiisa ku shubto, hadduu sukarta oo ka yaraado markaas ayaa ku darsan kartiin. Marka hadda waxayaan sameeyey waa aragtay, 3 qaado oo sukar ayaan ku daray iyo wax yar oo filfil midoob lasoo shiiday. Intaas ayaan isku dhex qasayaa. Kadib markaan aan isku qaso, waa aragtay, sidaas ayaan sameeyey. And then hadda waxayaan sameynaya, marka waxyaabahaas dhan markaan isku daray, waxayaa loo baahan yahay hadda qumba inaan ku daro. Marka qumbada aan isticmaalayo asxaabta waa qumbaha midka oo diyaarka boxiga ku jiro. Marka qumbaha noocaas waaye noocan isticmaala, waa aragteen. Marka already borbor waaye kan. Marka wax yariis aad ka qaadaysaa, kadibna biyo qandac ayaad ku qasaysaa. So aniga 3 qaado ayaan qaadanaya, kadibna biyo oo qandac ayaan ku qasaya, and then mishaarada ayaan ku daraa. Waa aragteen, sidaas ayaan sameeyey. Marka asxaabta, qumbahaasna waxaad ka helaysaa supermarketka. Haddaa haysanin midka freshka, hadaa helaysidna freshka ayaad ku sameysan kartaa. So wixii adinka helaysiin, laakiin qumbaha laazim waa inaa mishaarada lagu daro. Zaaid ayuu u carfaya mishaarada markaa karisid, guriga dhan xaraf. Marka sidaas ayaa la rabaa mishaarada bariiska markaa sameynaysid inuu carfo. So hadda qumbaha markaan ku daro, waa aragtay, si fiican aan isku qasayaa. Marka waxyaabihii dhan waan isku dardaray. Marka hadda waxayaan ku daraa nus bakeeri kale oo caano ah. Marka aniga normal waxaan jeclaa mishaarada zaaid caano inaan ugu darsano. So marka hore nus bakeeri caano ayaan ku daray, hadda nus bakeeri kale caano ayaan ku daray, and then si fiican aan ugu qasayaa. Kadibna mishaaradin sidaas ayay diyaar ku noqonaya. I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideyn recipe-gan oo mishaara codsigiina eh. Hadaa videogan ka heshin, insha Allah videogan like saar, si share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta igu cusub, fadlan kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisna gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. Asxaabta mar walba nala joogaane waad ku mahadsantiin mar walba sida iigu dhiirigelisiin. Marka asxaabta, waa aragteen, si fiican aan ugu qasay caanaha. Adeegiisina sidaas ayaa la rabaa mishaarada, biyo biyo zaaid ka dhigin. Markuu adeeg yahay zaaid ayuu ugu macaan badan yahay. Mishaaradan hadaa rabtid macaan zaaid inuu kuu noqdo, caanaha u badi iyo qumbaha aad ku darsanaysid ayaad u badinaysaa. Sokortan qiyaastaada ayaa ku darsanaysaa, because sukar badan laazima inaad ku dartid. Hadhow qof walba markuu baaquliga ku shubto ayuu sukar qiyaastiisa ku darsan karaa. Marka aniga marka hore waa aragtay, 3 qaado ayaan ku daray. Kadibna hadhow markaa baaquliga aan ku shubtane intaan rabo aniga ayaan ku darsanayaa. Marka diyaar waa mishaaradeen asxaabteyda qaaliga, baaquligaas ayaan ku shubaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkan inaa baroowey doontiin recipe-gan mishaarada ee codsigeena. I hope insha Allah adinkan inaa baroowey doontiin recipe-gan mishaarada. Mishaara zaaid u macaan badan oo zaaid u carfaayo waaye. So hadda waa aragteen asxaabta, mishaarada markaa baaquliga aan ku shubto, xariiso sukar qiyaasteeda ayaan ku daray, and then caano ayaan ku darsanaya. Kadibna sidaas ayuu diyaar ku noqday. Sidaas darteed asxaabta waxayaan dhahay sukar badan aan ku daray markaa karinaysid. Qof walba qiyaastiisi markuu baaquliga ku shubto ayuu ku darsan karaa. Caanahana waa aragteen, qiyaastaada ayaa ku dari kartaa. Intaa caano adiga rabtid ayaa ku darsanaysaa. Zaaid ayuu u macaanaa mishaaraha markaa caano badan lagu daro. So asxaabta, haddaa ka heshin videogan maanta mishaarada bariiska xulbaa sidaan u sameeyey, marka videogan like saar, sii share gareysii walaalaha asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. So asxaabta, videogeena maanta mishaarada intaas ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafi dunida meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.